Ururkan cusub oo Oslo lagu daahfuray ayaa lagu magacaabaa Mama Janno Foundation. Waa urur loo sameeyey in lagu taageero waxna lagu taro dadkeena Soomaaliyeed ee dalkeenna qaba cudurrada dhimirka. Daafurka ururkan cusub ee Mama Janno Foundation oo xafladiisa lagu qabtay magaalada Oslo ay ka qayb galeen qeybo ka mid a bulshada, ayaan la kulmay Saynab Maxamed Cumar oo guddoomiyaha ururkan ee dalka Norway, oo aan weydiiyey ujeedka iyo cidda ay tiigsanayaan.
Ururkan waa urur ka shaqeyn doona meel kastay Soomaali joogto. Qof xanuunsanaya qabiil male, ehel maleh. Marka meel walbay Soomaaliya joogta, insha Allah ururkan wuu u gargaari doonaa dadka dhibirka. Marka waxaanu doonaynaa sidii aan bal wax ugu sameyn lahayn. Ujeedada ururkuna waxa weeyaan, markaan aragnay dee baahiyiisa oo soo sheegay, marka waxaa dabeetana adigu koleyba waxaa iminka aanu ku tala jirnaa. Iminka ururka waxaa la aasaasay 2018-kii, bishii Oktoobar baan Oslo ka aasaasnay. Intaa uu jirayna wax badanoo weyn maanu qaban. Waxaa naga soo dhexgalay sanadkii iminka ugu dambeysay xanuunkii koroonaha. Markaa hadduu Ilaahay ka dhigo, de waxa weeyaan ururkani higsi weyn buu leeyahay. Waxaan doonaynaa inaan meel walba gaadhsiino. Waxaan doonaynaa ciddaan wax u qaban karna inaan wax u qabanay dadkaa dhibarka xanuunsanaya. Marka ururka ujeedadiisu waxa weeyaan inuu dee dadka caawimo badan se dadkaas. Waxaa jira dad badan aan u baahnayn wax badan in la taro, wax yaro hayaan, markaa daryeel yarun u baahan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan aada uga rajo weynahay inaan ururkaas urur meel walba gaadho uu noqdo. Markaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay garabna siiyaan, Maama Janno Foundation garab siiyaan, si annaguna aan dadka markaa ugu sii aan garab usii siino insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa Ilaahay halkaa ku xidhan ee aada aragtaan silsiladda ku xidhan iyo inageennan halkan dadki wuxuu doonaya maanta iyo reerkan reer Cabdi Yuusuf Xaashiye Saynab iyo Cabdi Yuusuf, maxaa Cabdi Yuusuf Xaashe ay soo dhigeen. Waxba inuu waxba Ilaahay Ilaah baynu wada leenahay. Innagana Ilaah baa ina siiyey caafimaadka iyo maalka iyo maskaxda, iyagana Ilaahay baa saa u gartay. Qof walba wax bixiyo meeshay kuu gelaysa waad garanaysaa. Anigaa idiin bilaabaya reer Norweyow, xafiiska Dahabshiil $2,000 baan yaan ku yaboohaynaa. Qoyskayga, reerkayga yacni $500 baan doonayaa aan ku yaboohayaa. Reer Norweyow, waxaan jecelahay cajadan inayna wada gaadho.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.